Maamulka Jubbaland uu soo saaray go'aankooda kama dambaysta ah ee ku aadan doorashooyinka, iyagoona ku sheegay in gebi ahaanba wax doorasho aysan qabsoomi doonin ilaa dowladda federaalka ciidamada ka jooga gobolka Gedo ay kala baxdo. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa go'aankooda ku sheegay in ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ay yihiin jabhade ka amar qaata saraakiil ka tirsan NISA. Taasi oo jirta ayaan haddana waxaynu muuqaalbaahiyaha SomNews aynu la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo aragtidooda ka dhiibtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan horta arrinka jubbooyinku ee gacan shisheeyaa ku jirta. Kow, horta ciidanka joogaay waa ciidan Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeedna way joogaan, iyagu wax dhiba ma laha. Horta kow, Axmed ha ku soo noqdo saaxadda Soomaalinimada. Maamulka Jubbaland ha ku soo noqdo saaxadda Soomaalinimada, ha ku soo noqdo oo caasimadiisu ha noqoto Muqdisho ee yaanay noqonin Nairobi. Haddii uu taa isagu ku soo noqdo, markaa Jubbal Gedana isaga way hoos simani, oo waxa weeyaan hadduu isagu dowladda federaalka hoos yimaado, Gedana way ku khasban tahay.
Soomaali masiirkeeda isku haysto mase waan wadnaa leh. Dad nin walba danaysi iyo guri inuu dhistay uu rabo keliya yaa meesha ka danaysanayo. Kan madaxweynaha rabaa leh, kan madaxweynaan ahay leh, kan baarlamaanaan ahay leh, nin walba 1000 shilin meeshu ka helayuu raadina. Ummaddan Soomaalida ah shacabka ah meesha ku dhammaynayso wax danaynayo iyo wax ka danqanaya male. Nin walba ilmihiis wuxuu geystay meelaha dibidaha iyo adduunka kale u geystay. Raggii kale, raggii marka siyaasi aan ahay meesha kule meesha wax ma yaaliin. Soomaaliyay, haddii Soomaaliya aad tihiin, dadkan jididka lagu dhammaynayo, duurka lagu dhammaynayo, jididkan la xiraayo, la isku laynaayo, aan magaalo jirin, bad jirin, bari jirin, in arrintaa lagala dhaafo. Soomaaliya haddaanay, dadweynaha shacibka haddaanay, dadka haddii Soomaali aad tihiin oo dad islaama aad tihiin, shicibka Soomaaliya dhibkaa in loo dhaafa loo dhaamaan rabna.
Waxaa ila muuqataa arrimaha Gedo haddaan ka soo qaado maamulka Jubbaland, waa la ogyahay maamul oo markii hore Kenya ay hore u wadata waaye. Way keentay sistamkii oo ku shaqeeyey, sistamkaasoo ku shaqaynayo doorashaa la gaaray. Doorashadii markii la gaaray, dowladda Soomaaliya mowqifka ka qaadatay, waxay ka qaadatay inaysan ahayn, inaysan jirin wax maamul meeshaas oo ka jiro, inaysan u aqoonsato. Wasaaradda arrimaha gudaha warqad ka soo saartay, waa ognahay, way diiday. Bilooyin kadib waxaa la soo saaray warqad kale oo la dhahayo waa lagu aqoonsaya maamulka gobolka Gedo. Marka waxaa dhihi lahay, maadaama dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay ee wakhtiga u harayna oo yar yahay, waxaa dhihi lahay ha aqoonsato, maamulka faraha ka saarto, doorashada ha ka qabato ilaa waayo waxaa loo baahan yahay in Soomaaliya doorasho ay ka dhacdo. Waa ognahay xilli waxaa soo marnay, dhibaatadaa soo marnay. Hadda kabacdi wax laysku qabsan male, maadaama 60 casho ay ka dhiman tahay doorashadii, isqa qabsi lama geli karo. Waxaa dhihi lahay Axmed Madow waa loo dhiibo warqaddii meesha doorashada ka dhacdo. Dowladda Soomaaliya xerooyin ay leedahay ee Geda, ciidamada xuduudada ha galaan, xerooyinkeeda ha galaan, laakiin maamulka maadaama ayada aqoonsatay ee shalay sandulo annagoo diidan oo dheheen Axmed Madoobe gobolka Gedo ma rabno, ee ayada ee u dhiibto warqaddii ay tiri anaa aqoonsan. Marka dowladda Soomaaliya waa madaxweyne Farmaajo, waa ogtihiin markii waddankaa loo dhiibayo waxuu ahay waddan maamul leh oo system leh oo maamul goboleed dhisan. Waxaan rabnaa isku haynta shacabka inuu isku haayo, asigaa oday eh tanaasul sameeyo. Waa ogtihiin gobolka Banaadir xilliga Xasan Sheekh wuxuu lahay xaquuq buu lahay. Xasan Sheekh wuxuu sheegay xaquuqdii inuu laga tegey, maadaama Jubbaland ay tiri haddii gobolka Banaadir haddii la siinayo xubno wax doorasho ay dhacaysa ma jiro. Xasan Sheekh tanaasul uu sameeyey, doorashadiyaa dhacday. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan rabnaa inuu burbur noo celin. Dhibaataa soo marnay, wax badanaa soo marnay. Ninkaa shalay oo maaragtay oo taageeraynu ahay, meel walbaa lagu soo baxay, caalamka dhan baa taageeray, Soomaalidii joogtay. Haddana waxaan rabnaa qalqal amni inuuna gelin oo tanaasulo oo u tanaasulo in maslaxadda Soomaalida laga shaqeeyo.
Horta ciidamada dowladda federaalka iska leh, ciidamadu waxay waardiyaan waddankay waardiyeeyaan. Jubbaland kama hadli karto. Ciidamadan waa ciidamada qaranka, difaaca dalka, xuduudkeena, xuduudiyada iyo magaalooyinka loogu talagalay inay amnigooda sugaan. Marka waxaan dhihi lahaa Axmedoobe arrintaas shaqo kuma laha. Arrinta waxaa wadato dowladda federaalka wadato, iyadaan iska leh. Axmedoobe guddoomiyaasha degmooyinka Xamar, waa Beri, Shangaani, Kaaraan, guddoomiyooyinkooda waxba ma ka duwano.
Hadduu isku malaya madaxweyne ma aha, waa guddoomiye gobol, xilka waa loo dhiibto, waa laga qaadi karaa. Inuu marka uu marka waddamo shisheeye iyo dad interest gooniya leh inuu isku tiiriyo ma noqonayso.
Si kastaba ha ahaatee, go'aankan ayaa ku soo beegmaya xilli aana weli xal rasmi ah aysan ka gaarin dhinacyada ay quseyso siyaasadda Soomaaliya arrimaha doorashooyinka.
Waxaan khiyaano u aragnaa haddaan ahay shacabka reer Jubbaland, waxa keliya oo maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u afxirayo Jubbaland iyo gobolka Gedo waxay tahay inay noqoto hab uu asaga, maxaa la yidhahdaa, uu ka soo koorseeyo uuna ka soo qorto xildhibaano asaga gacantiisa taabacsan.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saartay mowqifkeeda ku aadan doorashada lagu qabanayo deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Warqad ka soo baxday dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in gobolka Gedo, iyadoo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay, in xilligan suurtagal aysan ahayn in lagu qabto doorashooyin. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aan la dhex qaadnay codbaahiyaha 5 TV ayaa waxa ay ka warbixiyeen aragtidooda ku aadan doorashooyinka lagu qaban lahaa deegaanada Jubbaland iyo mowqifka ay ka istaagtay dowlad goboleedka Jubbaland.
Walaala, way noqonaysaa dowladda federaalka inay qayb ka tahay in dhibaatooyinka Jubbaland ka jiro in xal waara loo heli waayo. Waxaan ogsoonnahay doorashooyinkii Jubbaland xilligii ay socdeen, dowladdu waa tii isgooni yeeshay oo agees istaagtay. Waxaa dhib ay ku noqotay inay aqoonsato maamulkii markaasi Jubbaland. Waxaan ognahay shacabka gobolka Gedo iyo shacabweynaha Jubbaland dhammaantood inay hadlaan, ay, maxaa la yidhahdaa, iska beri yeelaan maamulkii markaasi Jubbaland oo jiray. Waxaan ognahay dowladdu inay betrayal ay ku samaysay shacabkii reer Jubbaland ee markaasi jiray, ay aqoonsatay, mandate-na ay siisay Madaxweyne Maxamed Axmed Islaam. Marka su'aasha caqliga uu xambaari la'yahay dadkana, maxaa la yidhahdaa, ka daadegala waxaa weeye madaxweynihii shalayte, maxaa la yidhahdaa, shacabku ay isa gees yeeleen, dowladda federaalka ay mandate-ka ay siisay, maantayta inay kula shaqayn weyda mandate-ka ayada ahayd. Waxaan khiyaano u aragnaa haddaan nahay shacabka reer Jubbaland iyo mas'uuliyiintoodii intaba in dowladdu ay u hoggaansami weeday shirkii 20-kii Sebtembar dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka u qabsoomay. Waxaan ognahay waan waan fara badan in laga galay, maxaa la yidhahdaa, dowlad goboleedyada iyo, maxaa la yidhahdaa, salaadiinta iyo siyaasiyiinta intaba in xal waaro Madaxweyne Maxamed Axmed Islaam iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga dhigo. Marka waxaad moodaa haddadan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu quwad fara badan uu gelinayo, quwad fara badan inuu gelinayo in kuraasta Garbaxaarey uu u loolay, in, maxaa la yidhahdaa, uu afduubto, uu noqdo meel, maxaa la yidhahdaa, asaga uu ka soo gala, maadaama cod fara badan iyo kalsoonidii shacabka wakhtigan la joogo ay ka dhimatay.
Horta Soomaaliya haddaan nin walba anigana guriga u talina dhaho, kan kalena guriga u talina dhaho, ko Baydhabaan u talina dhaho, ko Beledweyne u talina dhaho, Soomaaliya intee laiskugu keena? Ma jirto waxaas. Soomaaliya ha la isku keeno, hebel ha u talina iyo Jubbaland aan ahay iyo Somaliland aan ma jirto. Soomaali Soomaali waaye. Inay Soomaali Soomaali ahaato, hal meel ka soo jeedo oo hal meel ka hadashaan rabnaa. Sidaasa waa ku habsamayaan dalki iyo dibaddi iyo bad iyo beri, saasaa lagu noolaan karaa. Haddiisan ahayn, nin walba gurigiisa aado, yaanan la rafaadin.
Waa ognahay xilli waxaa soo marnay, dhibaatadaa soo marnay. Hadda kabacdi wax laysku qabsan male, maadaama 60 casho ay ka dhiman tahay doorashadii, isqa qabsi lama geli karo. Waxaa dhihi lahaa Axmed Madow waa loo dhiibo warqaddii meesha doorashada ka dhacdo. Dowladda Soomaaliya xerooyin ay leedahay Geda, ciidamada xuduudada ha galaan, xerooyinkeeda ha galaan, laakiin maamulka maadaama ayada aqoonsatay ee shalay sandulo annagoo diidan oo dheheen Axmed Madoobe gobolka Gedo ma rabno, ayada ee u dhiibto warqaddii ay tiri anaa aqoonsan. Marka dowladda Soomaaliya waa Madaxweyne Farmaajo, waa ogtihiin markii waddankaa loo dhiibayo waxuu ahay waddan maamul leh oo system leh oo maamul goboleed dhisan. Waxaan rabnaa isku haynta shacabka inuu isku haayo, asigaa oday eh tanaasul sameeyo. Waa ogtihiin gobolka Banaadir xilliga Xasan Sheekh wuxuu lahay xaquuq buu lahay. Xasan Sheekh wuxuu sheegay xaquuqda inuu laga tegey, maadaama Jubbaland ay tiri haddii gobolka Banaadir haddii la siinayo xubno wax doorasho ay dhacaysa ma jiro. Xasan Sheekh tanaasul uu sameeyey, doorashadiyaa dhacday. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan rabnaa inuu burbur noo celin. Dhibaataa soo marnay, wax badanaa soo marnay. Ninkaa shalay oo maaragtay oo taageerinu ahay, meel walbaa lagu soo baxay, caalamka dhan baa taageeray, Soomaalidii joogtay. Haddana waxaan rabnaa qalqal amniinoona gelin oo tanaasulo oo u tanaasulo in maslaxadda Soomaalida laga shaqeeyo.
Mar haddii la waayo qof iyo cod oo la waayey in qof iyo cod oo gurigiisa uu ka soo baxo cod uu bixiyo ou la waayo, waxaan leenahay dowladdu waxay ku qasban tahay in ay dib u heshiisiin dalka u samayso. Marka waxaan leeyahay maandhaydkeydii waxaad ma ogtihiin aan u malaynaya Xasan Sheekh, Sheekh Shariif inuu hal sano ku darsaday. Xasan Sheekh waa inuu 6 bilood ku darsaday. 6dii bilood oo ku darsaday Hirshabelle ku soo dhisay, ilaa hadda buuqa ka taagan, waxba lagama qabanin. Dowladdu marka waxaan ka rabnaa, shacabkeedu waa u hoggaansantahe, inay dib u heshiin dalka u samayso marka ugu horrayso oo ay kala xaajoodo deegaanka dadka degan, inay kala xaajoodo.
Khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo ahaa mid muddo soo jiitamayey ayaa dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxa ay sheegeen in dowladda Farmaajo uu hogaamiyo oo muddaxileedkeeda iminka uu sii dhammaanayo in ay ku fashilantay xal u helidda khilaafka ka dhexeeya maamul goboleedyada dalka ka jira sida Jubbaland iyo Puntland.